الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeenii Kasbo Xasanaad, waa xalaqadiisii 19aad baan filayaa inay tahay, xalqadatan 20aad inay tahay baan filayaa. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa xasanaadka la kasbanayo. Cid baa hortaagan oo aan ogolayn oo doonaysa inaynan xasanaad kasban. Shaydaan baa hortaagan oon ogolayn oo ina kula dagaalamaya wixii xasanaad iyo wanaag aanu samayn lahayn. Naftuna waa u dhega nugushahay shaydaanka oo way dhegaysataa. Sidaa awgeed waxaynu bal kulamadan soo socda kaga hadli doonaa qofku sidee buu shaydaanka bal uga ilaalinayaa aqalkiisa, ubadkiisa, ooridiisa, naftiisa. See shaydaanka uga ilaalin karaa si uu noqdo qof, maxaanku idhaahdaa, shaydaankii ka samata baxa si uu noqdo? Waa waxaynan arkayn. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluh min xaythu laa tarawnahum. Shaydaanka isaga iyo inta cawaantiisa ah waa idin arkayaan, idinkuse arki maysaan. Waana col kugu maqan oo lugooyadaada iyo alla ka fogaansho inaad kugu dhacdo oo naaraad gashidoo sida isaga uga xumaatay inay kaaga xumaatuu doonaya. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay shaydaanku inuu cadow inuu yahay ayuu Alla inoo tilmaamay. Wuxuu Alla inoo tilmaamay shaydaanku: huma la aatiyannahu min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin, akharahum shaakiriin. Alle wuxuu tilmaamay subxaanah wa tacaala shaydaanku inuu horay iyo dib iyo midig iyo bidixba dadka uga imanayo si u lugooyo, oo dadkuba uu doonayo inay isugu dubadhacaan. In yaroo Ilaahay u mahad celisa mooyaane, dadka badankiisu inay baadi iyo meel xille ku dambeeyaan. Sidaa awgeed waxaanu tilmaami doonaa bal sida aad naftaada iyo aqalkaaga iyo ubadkaaga shaydaanka uga ilaalin karto. Waxaa kow ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xusto mar walba oo aqalkaaga aad gelayso, mar walba oo aqalkaaga aad gelayso, mar walba oo aad wax cunayso, cuntada inaad bisinka u qabato, mar walba oo aqalkaaga aad gelayso in aad adkaarta akhriso oo aad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka aqalka lagaa furo, albaabka aad gargaraacdo, waa kuma? Waa aniga inaadan odhan, tidhaahdo waa hebel ama waa aabbe hebel ama waa hooyo heblaayo. Dabeetana aqalka aad saa ku gasho, salaan waxa ugu horeeya aad bilowdo salaan inay noqoto, aad salaanto reerka. Markaa aad salaantid, halkaas waxaa ka bilowday xifdin Ilaahay shaydaankii uu kaa xifdinayo. Qeybtii koowaad baa bilaabatay. Cuntada haddii aad cunaysana sidaasi lamida. Aqalka markaad albaabka soo xidhaysana inaad handaraabka markaad gelinayso ama sakatuurada ku rogayso bismillah aad tiraahdo. Xadiidka Jaabir wuxuu leeyahy, waxaan maqlay Nabiga sal lla alay slam oo leh: idaa dakhala arajulu beytah, qofku markuu aqalkiisa galo, fadakara Allaha cinda dukhuulih, Ilaahayna uu xuso aqalka marka uu gelayo, wa cinda tacaamihi, iyo marka uu wax cunayo, qaala shaytaanu, shaydaan wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa'a. Isaga iyo shayaadiintii kale ee ku xidhnayd ayuu siinayaa warbixin iyo ogaal oo uu leeyahay: war halkan caawa aqalkan aqalaad hoyaatin inooma yaallo, meelaan ku hoyanayno maaha, cashana caawa inooma taallo. Reerkii adkaar buu kusoo galay gurigii, adkaarna waa ku xidhay, cuntadiina adkaar bay ku cuneen, ayuu odhanayaa. Waidaa dakhala falam yadkur illaaha cinda dukhuulih, markuu aqalka galo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu xusin markuu aqalka gelayay, qaala shaytaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa intii kale la socotay buu ogaal siinayaa: adraktum lmabiita, caawa waxaad hesheen meelaad ku hoyataan. Waidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamih, haddii aanu Ilaahay xusin markuu cuntada cunayo bisinka u qabanna, qaala shaytaanu, wuxuu odhanayaa shaydaanku: adraktum lmabiita waalcashaa, casho iyo caawa iyo hoyaatinba waad hesheen, reerkaanaanu caawa martinaynaa. Ilaa haddii ninku xitaa reerkiisa la kulmaya, xitaa hawsha waa kaala qaybgelayaa haddaadan bisinka u qaban. Qaybta koowaad ee Kasba Xasanaad darsigeenan 21aad aan intaa kusoo afmeerno. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Ilaahay innaga iyo idinkaba, nafteena iyo dadkeena iyo dunyadeena iyo diinteennaba shaydaan ha ka xifdiyo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.